Aqoon-yahan Faysal Rooble ayaa af Soomaali ama far Soomaali u bedelay heshiiskii dhowaantoo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadanaa sidii loo xallin lahaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada dal. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa sidii labada wadan khilaafkooda loo dhammayn lahaa, Itoobiya sidii ay u joojin lahayd faragelinta badan ee ay ku hayso dalka Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya ay u oggolaan lahayd Itoobiya in ay siiso bad ay isticmaasho. Aqoon-yahan Faysal Rooble oo isagu si weyn arrimahan ula socday ayaa sheegay in ay ka codsadeen qaar badan oo ka mid a macaamiishiisa ama dadka is yaqaanaan in af Soomaali loogu soo bedelo qoraalka labada dhinac ay soo saareen oo heshiis ku qornaa, islamarkaasina ahaa heshiiskooda meesha looga saaraya khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Aqoon-yahanka ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay samaysay tanaasul aad u badan, islamarkaasina ay ogolaatay waxyaabo badan oo kulamadii hore laysku iman hayay ay diiday. Qoraalka ayaa Faysal waxa uu ka soo bilaabay ilaa iyo kulankii ugu horreeyey ee Nairobi ay iskugu yimaadeen labada dhinac oo doonaya in arrimihii khilaafka ay ka wada hadlaan, ilaa iyo midkii u dambeeyey ee hadda lagu soo heshiiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay laabta isku geliyeen, isaga oo madaxweynaha waddanka Turkiga uu halkaasi ku dhexdhexaadinhayey oo uu gacmaha isku saaray. Haddaba qoraalka uu soo saaray Faysal Rooble ee uu soo turjubay ayaa waxa uu u dhignaa sida tanna: Waxaan idinku warramayaa koobtan iyada oo ah si xog ogaalnimo ah, aanana ahayn faallo iyo fadaro. Lamber 1, shirkii ugu horreeyey ee labada dhinac ay isku dayeen inay ka wada hadlaan badda Soomaaliyeed iyo moygii Itoobiya ay la gashay ama la saxiixatay Somaliland waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Xilligaasi la isma arag, wax micno lehna lagama wada hadline. Lambar 2, shirkii labaad Ankara ayuu ka dhacay. Labada dhinac waxaa kala hogaaminhayey labada wasiiru khaarijiye. Shirkaasi waxbaa la isla jeexjeexay, dhinac kastana waxa ay wateen ayaa la iskula yimid, la isma hor fadhiisan, la ismana afgaran. Dhammaadkii shirkaasi waxaa la soo saaray bayaan loo dhan yahay. Saddex qodob oo ay Itoobiya wadatay ayaa la isku mari waayey, waxayna qodobadaasi kala ahaayeen: ee Itoobiya oo diiday in ay qalin iyo warqad ku qorto erayada ah midnimada Soomaaliya in ay muqadas tahay. B, in Itoobiya diiday in heshiisyada labada dhinac gaadhaan lagu qotomiyo shuruucda adduunka ee Qaramada Midoobay iyo midda u taalla Midowda Afrika. C, in ay Itoobiya codsatay inay rabto saldhigyo ciidamo ama meelo ay dejiso waxyaabo iyadu ay rabto markaasi. Lambar 3, inay Itoobiya codsatay macaamil ka durugsan isticmaalka ganacsiga ah ee dekedaha Soomaaliya, laakiin ay rabto wax u dhigma heshiiskii ay la gashay Somaliland 1dii Janawari. Yacnii qodobkan waa midka saddexaad. Waxa uu leeyahay Itoobiya waxa ay rabtay macaamil ka baxsan sida caalamka u degsan, ama waxa ay doonahaysay in heshiiska dowladda federaalka ay la gelayso uu noqdo mid ay ku helayso wixii ay ku helaysay heshiiskii ay la gashay Somaliland 1dii Janawari. Lambar 4, shirkii afraad ee Ankara waa la isku mari waayey. Marka halkaasi ay maraysayna, madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa odaynimo asagu la wareegay dhammaanba wadahadalladii iyo kulamadii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya la iskugu keenayey ee la doonayey in lagu dhammeeyo khilaafkooda. Haddaba natiijada Ankara ee Disembar 11-keedii 2024-ka, qodobada kor ku qoran Itoobiya ayaa ka tanaasushay oo mararkii hore ee laysku iman hayay qodobadaasi wadatay oo diiday in ay ka tagto. Lamber 1, waxaa la wada ogolaaday in laga heshiiyo sidii Itoobiya ay u isticmaali lahayd dekedaha Soomaaliya ganacsi ahaan. Arrintaasina waa waxa ay Soomaaliya rabtay ilaa xilligii Nairobi ay doodu ahayd. Soomaaliya waxa ay rabtay in si shuruucda caalamka u degsan ay Itoobiya u isticmaasho dekedaha waddanka Soomaaliya. Haddeer Itoobiya ayaa tanaasul samaysay, sababtoo ah marka hore ayay sharci darro ku doonaysay badda ama waxyaabaha Soomaaliya ay leedahay. Haddana Itoobiya ma isticmaali doontaa dekedaha Soomaaliya haddii labada waddan ka heshiiyaan?
Jawaabtu waa haa. Waxa ay jawaabtani ku xidhan tahay guddiga Cardamom waxa ay gaadhaan. Waa guddiga labada dhinac ay magacaabi doonaan, laakiin meesha waxaan soo geli karaynin saddex arrimood. Saddexdaasi oo kale ah: kow, in aanay jiri doonin deked ay iyadu iska leedahay amaba ay isticmaali karto iyada oo aan soo marin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lambar 2, in aanay wax militari ah u isticmaali karaynin badaha dalka Soomaaliya. Lambar 3, in isticmaalka ganacsiga dekadaha ay ku koobnaan doonaan oo Itoobiya ay ku koobnaan doonto ganacsi kadib marka laga wada hadlo. Faallo iyo gunaanad. Waxaa laga yaabaa in aanay Itoobiya uba baahnayn dekado badan oo Soomaaliya ay leedahay oo ay isticmaasho. Haddii arrinta Somaliland dhinac ay u dhacday, waxyaabaha laga yaabo waxaa ka mid ah inaanay Itoobiya u baahnayn isticmaal dekado badan. Haddii heshiis ay gaadhaan Soomaaliya iyo Itoobiya, intee in la eg ayaa baahida Itoobiya ay tahay? Ma Berbera, Kenya, Eritrea iyo Jabuuti ay isticmaali doontaa oo intaasi oo dekada miyay isticmaali doontaa? Waa arrimo Itoobiya u yaalla kuwaasi. Itoobiya waxa ay ku jirtay in ay kala dooran karto mucaamilka dekado badan sida Jabuuti, Berbera, Garacad, Kismaayo iyo Laamu oo Kenya ku taala. Haddii nabad laga helo Geeska Afrika, dhinacyadani oo dhani ganacsi Geeska Afrika u dan ah ayay noqon hayaan. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey aqoon-yahan Faysal Rooble oo sheegay in uu soo turjibay heshiiskii dhowaanta dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidaas ayuu ku macneeyey. Aqoon-yahanka ayaa si weyn ula socday heshiiskaasi ay meesha iskugu imaadeen labada mas'uul ee labada wadan ugu horreeya. Dhinaca kale, Faysal Rooble waxaan filahayaa isaga oo ku nool waddanka Maraykanka in uu wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya uu la shaqeeyo, inuu la talin ka yahay iyo in uu si kale ula shaqeeyo ma naqaan, ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan ognahay in guddiyo dhowaantoo la magacaabay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay magacaawdayna uu ku jiray, sidoo kalena wada shaqayn kala dhexaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibaddana ay jirto.
Marka runtii waxaan isdhihi karnaa inaysan ka duwaneyn askarta Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, maalin kasta qoraxda iyo duruufta adag la daala dhacaya, inaanay ka duwaneyn diblomaasiyiinta Soomaaliya u shaqeeya iyo waxa ay leeyihiin: guryaha, fasaxa, tigidhada, mushaar ku filan oo nolosha waddanka ay joogaan ku jaango-an. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Halkaas arrintii ku saabsaneed MOU-ga inay halkaas lagu khafiifiyey. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo ku soo aaday xilligii Security Councilku noo bilaabanayay iyo diblomaasiyaddii oo intay aan isticmaalnay, inagoo dareemayna in nala kusoo gardarooday, haddana guul weyn bay ahayd, iyo in xasraddii Geeska Afrika oo aada looga walwalsanaa xasrad xooggan inay ka dhacdana inay xoogaa halkaas arrintii ku saabsaneed MOU-ga inay halkaas lagu khafiifiyey. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo ku soo aaday xilligii Security Councilku noo bilaabanayay iyo diblomaasiyaddii oo intay aan isticmaalnay, inagoo dareemayna in nala kusoo gardarooday, haddana inaan qaab diblomaasiya ku xalina arrintaas oo kusoo gabagabaynay maalmo ka hor. Arrintaas iyaduna waxay kordhisay kalsoonida Soomaaliya lagu qabi karo ama lagu qabo, iyo inay Security Councilka mashaakilaad badan oo dunida ka tirsan ay qeyb ka noqoto inay xalkoodii. Guud ahaan shaqaalaha, sidii lagu sheegay, waa runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Dalka dibaddiisa waa la ogyahay sidii ay ahaan jirtay ama sida sharciga Foreign Service Lawga hadda 2013-kii la ansixiyey, dowladdeenu ansixisay, waxaa ku qoran safiirka iyo diblomaasiyiintu yacni privilegeska ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin: guryaha, fasaxa, tigidhada, mushaar ku filan oo nolosha waddanka ay joogaan ku jaango-an. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Marka runtii waxaan isdhihi karnaa inaysan ka duwaneyn askarta Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, maalin kasta qoraxda iyo duruufta adag La daala dhacaya inaanay ka duwaneyn diblomaasiyiinta Soomaaliya u shaqeeya, oo waddan hebel bay ku nool yihiin macnaheedu ma ahan inay nolol fiican iyo wixii loo baahnaayo o dhan ay haystaan. Sacrifice xooggan bay sameeyaan, guntigay dhiisha ka dhigaan, shaqo adag oo runtii xooggan ayay hayaan, iyagoo wax aan la ekayn guri kiradiis xuquuqdooduna ay tahay. Marka duruuftaas adagna waa meeshaan kale inaan ku sheegno weeye. New York qofka ku nool oo masalan $1,500 qaadanaya, waa la ogyahay xataa inaysan dhammayn, xitaa sariir yar meeluu dhigto xitaa ma dhamma, iska badaa inay wax ka weyn ay u tarto noloshiisii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii, inuuba wax ka siiya iska daaya. Marka dib baan rabnaa runtii in loo eego, dalbanaynaa dowladdu inay u eegto diblomaasiyiinteena dibadda ka shaqeynaysa. Shaqaalaha gudaha waxay la qabaan shaqaalaha kale ay la qabaan, wax gaar oo ayaga hadda oo maaragtay loogu yeerayo ma jirto, laakiin dibaddu waxay u baahan yihiin dib oogis xoogan. Miisaaniyaddii waa soo bandhignay ayaan dhaweyto, laakiin dalka duruuftiisa iyadoo maaragtay la xeerinayo waxba lagama soo qaadin. Laakiin waxaan rajeynaynaa in advocacy fiican, maadaama aad soo booqatay maanta meeshaan, inaad ka mid noqotid ood weliba xambaartid calanka diblomaasiyiinteenna. Dad badan baa halkan ka soo shaqeeyey oo dibadda ka soo shaqeeya fadhiya, way ka warqabaan. Iyadoo saasay tahaysa, haddana mararka qaarkood la leeyahay dadkii waa isku dilayaan halkan, xafiiskii waa la fadhinaya, waa ogta. Iyadoo duruuftaasi jirto ayaa haddana dadkii ay socdaan oo bal igu qor adiga, aniga maarata waxaan raba ka keensanaya meeshii noocaasna waa culaysaasna waa jiraa. Marka ra-isul wasaare, soo dhawow. Guud ahaan wasaaraddu shaqooyinkaas aad aragto baaxadda weyn bay qabataa. Waa wasaarad laga ilaaliyey hay-aduhu inay caawiyaan si go'aamadeeda ay u madax bannaanaadaan. Taasay wasaaradaha kale badankoodana uga duwan tahay. Wax project iyo hay-ad dowladeed, hay-ad dibadda ah oo intervention yar ku samayn kartaa ma jirto, ama ku leh ama loo ogol yahay shaqaalaheedu inay lacag ka qaataanba. Taas way uga soocan tahay. Marka project iyo hebel iyo waxaas ma daba ordo. Waa nabad sugidda iyo ciidanka wasaaradda gaashaandhig oo kale ay la mid tahay. Si qaraaraadkeena ugu madax banaanaano waa inaan isku filaanaa. Marka wasaarad saas u ictimaadeysa waaye.